Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma waxay u xusi waayeen inay nebiga necab yihiin calayhi salaatu wasalaam? Taabiciintu waxay xafladaha ugu dhigi waayeen inay necab yihiin miya nebiga sala allahu calayh wasalam? A'immat lhuda oo ay ka mid yihiin a'immadii madaahibta afarta, ma inay rasuulka necab yihiin bay u dhigi waayeen xafladaha? Waxaa in badan baraha bulshada iyo warbaahinada iyo meelo badan dadka qaar ay ka sheegaan inay jiraan niman wadaaddo ah oo nebiga necab sala allahu calayhi wasalam oo rasuulka aan jeclayn. Sababtaysan u jecleen waa maxay? Waxay ka soo horjeedaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam la xuso oo xaflada loo dhigo. Warkaasi war aad iyo aad u weyn waaye. Qofka warkaasi dhahayana qof warka ka fiirsada ma aha. Nebigoo la nacayo kufri iyo gaalnimo wey. Hadalkaa macnihiisuna waxa waaye wadaadada ay tilmaamayaan inay wadaaddo gaalaa yihiin, takfiir bay ximbaarsan tahay. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iska daa wadaadada hadda jooga, waxay rabaan ha ku sheegaan. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma waxay u xusi waayeen inay nebiga necab yihiin calayhi salaatu wasalaam? Taabiciintu waxay xafladaha ugu dhigi waayeen inay necab yihiin miya nebiga sala allahu calayh wasalam? A'immat lhuda oo ay ka mid yihiin a'immadii madaahibta afarta, ma inay rasuulka necab yihiin bay u dhigi waayeen xafladaha? Waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Asxaabu Rasuulillaah sala allahu calayh wasalam, markaad taariikhda akhrisaan ama siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal si fiican u dhuuxa kayfa kaanuu maca arasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen dad nebiga aad iyo aad u jecel, waxay ahaayeen dad aad iyo aad u weyneeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, garab istaaga fi saraa'i waadaraa, naftooda ka hormariya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro dad ka jacayl badan nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma jiro asxaabu rasuuli llahi sal slam dad uga jecel ama ka jacayl badan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida saxaabadu u jeclaayeen si u dhow xataa uma jeclin. Dadka nooga horreeyay ahaayeen. Abu Talxa radia allahu canhu, kamaa fi saxiix, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaamada qaar ka qayb galay, asoo raba inuu fiiriyo cadowgii iyo dagaalkii, ayuu yihi: rasuulka Ilaahay oo madaxaada hoos u dhig, naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah. Fallaarii la soo ridayay iyo warmaha cadowga ka imaanaya laabtu u dhiganaya Abu Talxa radia allahu canh, asagoo nebiga difaacaya sala allahu calayh wasalam. Dadka noocaasa hadday arrintaani xubbi iyo jacayl rasuul tahay calayhi salaatu wasalaam oo diiniya, ayagaa nooga horeyn lahaa. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala fii tafsiirihi wuxuu ku sheegay ahlu sunnaha agtooda waxaa qaacido ah buu yidhi: low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Arrintaani hadday khayr iyo wanaag tahay, ayagaa nooga hormari lahaa. Haddaad aragto wax la leeyahay waa khayro, waa diino, waa wanaag, laakiin salafu saalix aysan qudwo iyo hoggaan u ahayn, khayr halkaa kaama jiro, meeshaasi khayr kaama jiro. Hadday khayr tahay, khayr oo dhan ayagaa nooga horreeyay, cilmina ayagaa nooga aqoon badan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam tacdiimkiisa iyo jacaylkiisa iyo weynayntiisa ayagaa naga badan. Arrintan ayagaa samayn lahaa. Taa marka waxay tusinaysaa warkaasi inuu yahay war haba yaraatee aan laga fiirsan, aad iyo aadna u garab marsan sawaabka. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib, waa waajib. Iimaanno ma jiri karo ilaa inaad nebiga jeceshahay mooyaane sala allahu calayh wasalam. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo arooray min xadiidi Abi Hurayra, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen min xadiidi Anas, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ilaahay baan ku dhaartay, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, axadkiin iimaan lagama helin ilaa aniga aan noqdo miduu ka jecel yahay waalidkiisa iyo waladkii uu dhalay iyo dadka dhammaantood. Waxaa kaloo ku sugan fii saxiix Albukhaari bisanadihi can Cabdillaahi bni Hishaam qaala: kuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam wa huwa aakhidun biyadi Cumar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la jirna buu yidhi, asoo gacanta Cumar haya.
Markaasaa Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: wallahi yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsii. Wey rasuulka Ilaahay oo Allaan ku dhaartay, cid walba waa kaa jeclahay ilaa naftayda mooyaane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maya buu yidhi Cumar, laa, wuxuu yidhaahdee la ana axabu ilayka min nafsik, xataa naftaada waad iga jeceshahay bu, waa inaad naftaada xataa aad iga hormariso. Markaasuu yidhi: wallahi yaa rasuula Allah, alaana la anta axabu ilaya xataa min nafsii, naftayda xataa waa kaa jeclahay hadda. Markaasuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar, sidii la rabay haddaad keentay wey. Marka nebiga jacaylkiisa sala allahu calayh wasalam, nafteenna iyo maalkeenna iyo ehelkeenna dhammaan waa inaan ka hormarino jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin waajib ku ah qof walboo mu'min ah. Jacaylkaas marka muxuu keensanayaa? Jacaylku walaalayaal wuxuu keensanayaa inaan asiga raacno, nebiga sala allahu alay wasalam inaan raacno ayuu jacaylku keensanaya. Jacaylku ma aha inaan rasuulka la khilaafo, bal khilaafka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu keensanayaa jacaylkaagu inay nuqsaani ugu jirto. Laakiin qofka nebiga jecel sala allahu calayhi wasalam waa qofka nebiga dariiqiisa raaca wey, oo aan bidac la imaan, oo diinkii nadiifka ahaa ee nebiga nooga tegay sala allahu calayh wasalam aan ku wasakhaynin bilbidaci waalkhuraafaat. Kaa way qofka nebiga jecel. Dadka ahlu xaqa ah ee ahlu sunnaha ah ee mowduucan markay ka hadlayaan dhahaya arrintaani sharci ma aha, waxay sidaa u leeyihiin waa itibaacan lirasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkay raacayaan, nebigay ku dayanayaan sala allahu calayhi wasalam.